Asalaamu calaykum asxaabta Damaashaad Media, dhammaantiin waa idin salaanay, waana qisooyinkaad nooga barateen. Qisadeenuna silatan ay nooga bilaabmaysaa. Wiil iyo gabadh ayaa saaxiibo ahaa, laba qof oo aada iskugu dhowna way ahaayeen. Wiilkii ayaaba gabadhii jeclaaday. Wiilkii markaa Nimca ayuu jacayl usoo bandhigtay, wuxuuna ku dhahay sida tan: "Nimca walaal, qof aad iyo aad aan uga helay baa tahay, shaqsi ahaanteeda, dhaqamadeeda, wanaageeda. Ada ugu dambeynta waan ku jeclahay," kuudhi. Nimcana waxay ku dhahday: "Walaalo, saaxiibtinimadeena iyo walaaltinimadeena mar walba inay warta ayaan jeclahay. Imaad nagadiisa walaalo jacaylka iyo xiriirka aad iisoo bandhiganayso." Maxamedna wuxuu ku yidhi: "Walaalo Nimco, qof xiriir lala samayn kara ma ihi miyaa?" "Waa tahay," bay ku tiri, "waa lagula samayn karaa, qof la jeclaan karana waa tahay, laakiin waxaan diidayaa," bay tiri, "walaal, saaxiibtinimadeena inay sidaara fudud inooga baaba'do." "Maya," buu yidhi, "haddaba laba qof oo isku dhoweyn maha, bas waxaanu bedelanaa waa jacayl iyo nolol." "Okay," bay ku tiri. Adigu Maxamed inuu in badan ku soo calcaliyay ayay noqotay Nimco jacaylka uu qabo dartiisa inuu xiriir la sameeyo. Adigu ugu dambeynta Nimco way ka aqbashay jacaylkiisii, waxayna ku tiri: "Okay, soo dhowo walaal." Adigu labadii qof farxadtan ugu fiican baa dhex martay, laba qof oo aada isku jecla way noqdeen. Muddo markay wada sheekaysanayeen, waxaa dhacday inuu Maxamed jaamacad dabadda ay usoo baxdo, aanu jaamacad aada oo faamilka ku dhahaan jaamacad da-aad, maadaama uu qof waxbaranaya u ahaa. Ada ugu dambeyn Nimcu arrinta usoo bandhigay, wuxuu ku walaa Nimco, jaamacad dabadaaban aadaya. Ayadan waxay ku tiri: "Walaal Maxamed, inaan kala fogaana maanan jeclayn, laakiin ugu dambeyntii maadaama saas tahay, waayahay," bay ku tiri. "Maya," buu ku yidhi, "kaama fogaanayo, jaamacaddaa soo dhiganayaa, kadib nolol baan wadaagaynaa aada macaan badan." Ada ugu dambeyntii waxa dhacday, waayahay, sidii ay arrintu kusoo dhammaatay. Maxamedna wuu dhoofay. Muddo 5 bilooda ayay taleefanka Maxamed iyo Nimca ka wada xidhiidhayeen, maadaamay laba qof oo aada isku jecelahaayeen. Adoo ugu dambeyntii waxa dhacday inuu dhanka Maxamed xogaa gaabsi ka imaado. Adoo ugu dambeyntii waxa dhacday haddana inay Nimco aada iyo aada u wacdo, fariimo u reebto, aanu wax jawaab soo siinin. Maalmo dambe waxay ogaatay inuu Maxamed lambarka u bedeshay. Lambarkiisii bay raadisay kaleeta hadda uu isticmaalaya. Wiil inanka ay saaxiib ahaayeen bay taqaanay bay weydiisay lambarkiisa, waana uu soo sheegay. "Walaal Maxamed, maxaa dhacay?" bay ku tiri, "lambarka iga bedeshay, iga bedelatay?" "Walaal Nimca, maybuu ku adiga kaamaanan bedelanin, laakiin arrimo jira darteedana u bedeshay. Waad iga soo xiriirin kartay," bay ku tiri, "lambarkan, laakiin qofka raba uma hekin," buu ku yidhi. "Nimcaasaad moodo waxa uma jiraan." "Waayahay," bay ku tiri, way ka aqbashay. Adoo ugu dambeyntii haddana waxaa dhacday, waxay ogaatay inaanu dan aad iyo aad u weynaanu Maxamed ka lahayn. Waxayna ku tiri: "Walaa Maxamed, haddaanaad saa rabo aad rabto, macnaa labadeennuba rabna inaad jacaylka haddaanaad uga soo bixin, maxaad walaalo u samaysay?" bay ku tirigeed. "Marka hore walaaltinimadeena inooga xumaysa maadaamay sana dhacayso." "Maya," buuri, "walaal, walaaltinimadeena nagumeynan xumaaneen, anu waan ku jeclahaa." Isagoon qof dan kale aanu ahayn buu mar walba ku dhahaaya "Waan ku jeclahay." Adoo ugu dambeyntii Nimca iyo Maxamed xiriirkooda halkaas ayuu kasoo gabagaboobay. Walaaltinimadeena way baaba'day, jacaylkiina wuu baaba'ay sidoo kale. Sida tan ay noogu soo dhamaatay qisadeeni.